Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan channelkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Laascaanood. Dagaalo xooggan ayaa ka socda. Waxaa lasoo warinayaa duqeymaha in ay faraha kasii baxeen, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Waan kula wadaagi doonaa xog sir ah oo la helay oo muujinaysa Somaliland dalal ka taageeraya inay hub hesho iyo hubkaasi oo Qaramada Midoobay baaritaan ay ku bilowday. Sirdoonka Somaliland oo soo caga dhigtay qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood iyo guriga ay degan yihiin waxa ay ka wadaan oo la ogaaday. Saciid Danina xaalka ayaa ku xun kadib markii uu ku fashilmay in saacado gudahood uu kusoo xiri waayo siyaasiyiin saameyn leh oo uu ku eedeeyey in dagaal ay ka sameeyeen Garowe. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarne, dagaalo qaraar ayaa laga soo warinayaa iyo duqeymo isbarbar socda in saakay waa berigii dib ay uga qarxeen duleedyada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo lasoo warinayo in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba uu jiro, iyadoo dadka deegaanka ay cabsi xooggan muujinayaan. Dagaaladan ayaa inta hadda aynu ka ogsoonnahay waxaa laysku adeegsanayaa hub aada u culculus, islamarkaana warar hoose oo aan ka helayno furmaha dagaalka waxay sheegayaan in markaasi dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayo dagaalka in iyagu ay soo bilaabeen. Laakiin saraakiil ka tirsan SSC oo goordhow aan la hadalnay waxay sheegeen in iyagu lasoo weeraray, islamarkaana weerarka ay ka jawaabayaan oo ay diidan yihiin in haba yaraatee munaasabadda 18-ka May maanta ay ka dhacdo xerada Gooja Cadde oo maalmihii aynu kasoo gudubnay ay ciidamada Somaliland ka wadeen u diyaargarow dagaal oo aada u xoogan iyo weliba u diyaargarow munaasabadaasi 18-ka May oo Somaliland ugu beegan maalin ay ka go-een Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu beegan. Haddaba dagaalka maadaama uu socdo, duqeymo xoogan ayaa kusoo dhacaya xaafado ka tirsan magaalada Laascaanood, inkastoo aan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah ee ay geysteen. Waxaana Ilaahay xamdigiisa ah in magaalada intada badan ee dadka ay ka maqan yihiin oo cid joogtahay ay yar tahay, dadka joogan ay yihiin dad ciidanka u adeegaya iyo ciidanka iyo saraakiishooda. Haddaba dagaalkan ayaa waxa uu ahaa mid lasii filanayay ilaa iyo shalay ilaa iyo daraad, maadaama 18-ka May oo Somaliland ugu astaysan maalin qaran ay gebi ahaanba reer SSC u arkaan maalinta qashinka la gubo, islamarkaana 18-ka May ay iyagu doonayaan in ay arbushaan isku dayada Somaliland ay ku doonayaan Oog ilaa iyo Gooja Cadde in ay munaasabada uga dhigaan. Haddaba munaasabadaha inta ugu badan hadda waxay ka socdaan deegaano waaweyn oo ka tirsan Somaliland sida Hargeysa, Burco, Boorama iyo magaalooyin kale. Ceerigaabana xalay waxaa ka dhacay khilaafaad iyo dagaal xoogan kadib markii jamaahiirta SSC ay diideen in deegaanadooda lala soo aado calanka Somaliland. Xabad ayaana halkaasi ka dhacday iyadoo ay iska eryeen dadkii calanka Somaliland watay ee halkaasi gaaray. Waxaana xaaladda magaalada Laascaanood ay tahay iyo guud ahaanba Ceerigaabo mid isku mid ah oo laga diiday calanka Somaliland ee gaduudka ah ee towxiidka dhexda looga soo qoray. 30-kii sano aynu kasoo gudubnayna Somaliland ay ku doodeysay in uu yahay calanka saxda ah ee qarannimadeeda ka turjumaya. Haddaba dagaalkaasi iyo wixii kusoo kordha macluumaadka la xiriira waan kuusoo gudbin doonaa. Isla xaaladda magaalada Laascaanood ayaan ku guda jirnaaye, maxaad kala socotaa in sirdoonka Somaliland ay soo caga dhigteen magaalada Laascaanood, islamarkaana qeyb ka mid ah magaalada ay ku sugan yihiin? Guri ku yaala Laascaanood una dhow cisbitaalka Alxayaad ayaa la sheegay inay degan yihiin xubno ka tirsan sirdoonka Somaliland, halkaasna maalin walba ay kasoo diraan xogta laga soo ururiyey difaacyada ciidamada SSC Khaatumo. Waxaana la sheegay in cisbitaalada, guryaha isimada, xarumaha guddiga 33-da ah, taliska ciidanka SSC iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee talisyada inay ka helaan macluumaadyo dhammaystiran, islamarkaana Somaliland ay la wadaagaan. Sirdoonka guriga degan kuna qiila dhammaantood waxay soo ahaayeen isuduwayaal iyo shaqaalihii Somaliland.
Uga shaqayn jiray gobolka Sool, waxaana la sheegay in ay hadda iska dhigayaan in halganka ay taageersan yihiin, islamarkaana marka dagaal uu jiro difaacyada ay tagaan oo xogta ay kasoo ururiyaan dhammaantoodna, islamarkaana way qaylaan oo dad kale markay u yimaadaan waxay iska dhigaan dad iska caadi ah oo wax dhibaato ah aan qabin, iyadoo la sheegay in arrintan ay muujinayso halis xooggan oo ka jirta baahinta xogta ciidan ee magaalada Laascaanood. Raggan ayaa la sheegay in mushaaraadka ay weli ka qaataan dhinaca Somaliland, islamarkaana howlahooda si caadi ah ay isaga wataan, iyadoo la sheegay dadka deegaanka in arrintan ay aada uga shakiyeen, islamarkaana ay dalbadeen ciidamada sirdoonka SSC in arrintan ay baaritaan ku sameeyaan. Nimanka noocaas ah ee dadkoodii SNM duqeynayso ayaa la sheegay in ay yihiin kuwo dhibaatada usii horseedaya magaalada. Gurigana waxaa la sheegay in uu kireystay oo uu degan yahay nin lagu magacaabo Mubaarak Jaamac Dhaqaf oo isuduwe horey ugu qornaa Somaliland, waxaana arrintan ay noqotay mid dad badan aada uga yaabisay, islamarkaana aada loogu hadalhayay baraha bulshada. Dhinaca kale, warqad sir ah oo laga helay Qaramada Midoobay ayaa si kadis ah u soo gaartay warbaahinta caalamka iyo kuwa Soomaalida. Warqaddu waxay ka hadlaysaa xaaladda colaadeed ee ka jirta SSC. Sidoo kale waxaa la ogaaday hubka ay Somaliland isticmaalayso oo ah kuwii Soomaaliya mamnuuca ka ahaa, maadaama waddanka oo dhan cunaqabateen hubka ay saaran tahay, wadamada soo saarana ay ka mid yihiin jasiiradda Taiwan oo qeyb ka mid ah Shiinaha ah, balse gooni ugoosad ku dhawaaqday. Sidoo kale waddanka Bulgaria iyo wadamo kale oo mas-uuliyad darrada hubka Soomaaliya kasoo galaya dhinacyo kala duwan ka qayb qaadanaya ayaa waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya arrintan loo soo gudbiyey, islamarkaana ay baaritaan ku sameyn doonto sida ugu dhaqsiyaha badan. Iyadoo dhinaca kale ee daawadayaal xog sir ah laga helayo dagaalkii ee dhowaan ka dhacay duleedyada magaalada Laascanood oo khasaare xoogan Somaliland uu kasoo gaaray. Somaliland ayaa dagaalkaasi ka dhacay afar goobood oo gobolka Sool ah ku weyday lix ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidankeeda ku weyday, inkastoo aysan Somaliland warbixin faahfaahsan kasoo saarin. Korneel Cabdulaahi Ibraahim Xasan oo ahaa taliyihii ciidanka Somaliland ee gobolka Sanaag, saldhigiisuna ahaa magaalada Yube, kana mid ahaa saaxiibada ugu dhow madaxweyne Muuse Biixi, ayaa ka mid noqday saraakiishii ku dhintay dagaalkaasi. Warar madaxa bannaan ayaa xaqiijinaya inuu dhaawac u geeriyooday mid ka mid ah abaanduulayaasha guutooyinka ciidanka oo isaguna dhaawac dagaalkaasi uu kasoo gaaray. Sidoo kale laba korneel oo kale iyo gaashaanle dhexe ayaa iyana ka mid noqday dadka dhintay, halka ay dhaawacan yihiin afar gaashaanle dhexe. Laakiin Somaliland wax war ah kamaysan soo saarin macluumaadkaasi dhammaystiran ee ku saabsan xaaladda rasmiga ah ee jirta iyo weliba waxa ka jira xilligan in la laayay qaar ka mid ah saraakiishooda. SSC sidaas lamid ah iyaguna Somaliland waxay leeyihiin waxaan ka laynay saraakiil ciidan iyo ciidamo aada u tiro badan, laakiin SSC maysan soo bandhigin oo kamaysan hadlin. Maanta 18-ka May ayay ku beegan tahay. Somaliland waxaa looga dabaaldegayaa meelo badan oo ka mid ah 33 sano guuro wax la eg markii ay iyagu sheegteen inay ka madax bannaan yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin Somaliland ayaa wajahaysa qalqal aada u xoogan, iyadoo sidoo kale dagaallo ay ka socdaan meelo badan oo maamulkaasi ka mid ah, kacdoonkana uu kusii xoogeysanayo maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.